Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Hal askari ayaa ku geeriyooday, 33 kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ciidamo ka tirsan Puntland ay ku galeen deegaanka Buursaalax ee hoos yimaada gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka hadlay shirka wadatashiga doorashada 2016-ka ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Shirkii wadatashiga hanaanka doorashada 2016-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa. Shirweynihii looga hadlayay nooca doorashada ka dhici karta 2016-ka dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlwadeenada iyo maamulka TV-ga Somali Channel Nairobi ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Robaha u Raxmade Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaashii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka tacsiyeeyay geerida ku timid wariye Axmed Xasan Cawke. Magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudugna waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi, loogana hadlayay doorashada dalka ka dhici doonta 2016-ka. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo dhaweeyey ambasador Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirka hal abuurka ganacsiga Soomaaliya ayaa ka socda maalintii labaad magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidamo booliisa oo tiradoodu gaarayso 200 oo askari ah ayaa loogu soo gabagabeeyey tababar magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka hore se qadaro adeega bulshada.